Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed oo laysa soo galay. Soo dhowaada.
Daliilka iyo suugaanta iyo deelka iyo miinka diblomaasi baan ahay markaan doono maantadaaye dabaca af Soomaaligan ahay digtoorkiisa. Haddaan doono hadal daahir iyo daaha midan saaro, daabici iyo durkaba wow dhigaa deleb sidiisiiye, mid satiirkii laga qaaday baan idin dareensiina.
Soo dhowaada.
Dareensiine waxba yaan dulmeerine, naxwa waanu soo degiye, warka dibadu yeelkiye midkii daakhilkan odhaane, dumar iyo rag iyo duq iyo gaban wixii damiir oo dhan idinkoo iskuba duubanaan ruuxna laga daynin, wixii aan daniyey oo dhan baan soo dallacayaaye, u dulqaata idinkaa dalbaday doodanaan odhane.
Soo dhowaada.
Doodanaan odhaane, dabcigeedu Soomaali waa dogoban liicayne, dundum iyo gidaar weeye iyo dhagax dubaaleede, dubkooda madow waxa ku jira diir kaloo adaage, inkastaa duruusta u dhigtidoo diinta maqashiiso diiday mooye, waxaan yeelay waa hadal ka diimoone, dabir xumaadan ay muujiyeen dunida wowkawe.
Soo dhowaada.
Dunida wowkowe, daacadnimadii waa laga tegiyo duug waxay noqone, dangaar iyo dilaal iyo malaal bayna daashadaaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne, daryeel idinkoo helahayaa duubti baraateene, dib u fiirsado waxu tabcaada labada daaroode.
Catal dariiqiinta lala hadlaya.
Labada daaroode, dalkan aynu leenahay waryaa horumarka u diidan, dowladnimo inaan wada dhisniyo yaa midnimo diidan, danaheenna inaan xoojiniyo shaqada yaa diidan, oo diinteenna inaan muujiniyo sharafka yow diidan, dadkeenna walaalaha ah iyo midabka yaa diidan, dul ahaanba waa iga su'aale magacayaa diidane.
Intaana koonfur baa leh.
Magacayaa diidan, wixii aan doraad somariyo beeladiyaa doonay, dilkii iyo dhaci iyo afxumo keliya yaa doonay, darxumada cadaawuhu watiyo yaa gunima doonay, dalladii ayay seegtay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Iyo naar doonay waryagoo ducaynino habar xogle naga doone.
Soo dhowaada.
Xogle naga doonay, dariiqaynu xaadniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha, debecdaye maxaa kala duwayo dedaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daaray, dukaamada maxaa lumina iyo daarihii qaranka, dadkan magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastay bardaacadii jiraan daalinka badani, dulmigiyo dhibaatada haddii daaya laga waayo, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiya. Waanu daaficiye, wardaandaansigoodiyo wixii ina darbaynaya, dabadhirif afmiinshaarka iyo diradiralowga, diircolowda kana raadisaho diida nabadeenna, dib u socodka iyo khayinkiyo dibindow heesaya iyo doxor distoorka iyo sharciga dalab u yeelaya, war duuflaaladaas yaa ku badan daakhil iyo guuda. Daakhil iyo guude, dawyada dhexa waxa fadhiya duul shisheeyaahe, dushunbay inoo ka eg yihiin dulucna wow gaare, war waa dalab qarsoon iyo sikiir aan dawarahayne, dirsooc iyo darbaawe.
Ku jira daanu reerebeede dulmigiiba xalaal laga dhigtiyo daar la jiibsadooye dembiilana haddii aan la qaaban daacadda marane. Daacadda marane ha yeeshee dubaaqayga iyo waxaan dareemayo durbaan iyo warbeenaadadii la iska daynayo dantii guud ahaaneed ma jiro ruux deberayaaye qof waliba miduu doonayaabuu dacal ka haystaaye dalku miyuu u qaybsami kara nin iyo dookhiisa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dalku miyuu
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, kuwa Jabuuti, kuwa Kililka Shanaad, kuwa kilarka lixaad, mid walowba afka Soomaaliga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaahi o dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii ina Biixi oo u soo ambabaxaya bari, oo markuu arkay in xaaladda Habar Jeclo ay cakiran tahay doonaya inuu afar munaafaqna soo kaxaysto, guddida iyo shirarkoodana la calqaradeeyo. Waxaan uga digayaa oo aan leeyahay gobollada bari waxaynu ognahay maalintii hore u yimina inuu isku kiindiray intuu Burco yimi, markii kubadda beenta ay dhigeen, markuu Burco yimi, uu intuu Burco yimi Ood Weyne u carray, Ood Weynena ku dhuftay, hadhowna koob been beena soo siiyeen, Ood Weyne iyo Burcana isku dhuftay, halkaan ka joojinay shacabkii la isku dirayay. Iminkana waxaan leeyahay ninkaa ina Biixi waxay tageen isaga iyo afartii munaafiqe uu deberigiis ka soo diray afarta bilood fadhiyey Sanaag, Maydh, buurta Tabca iyo Maydh dekedeeda dhagax baa la dhigay, waa la dhisayaa baa layidhi. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Doraato waa tii reer Sanaag halkaa ka hadlayey. Waxaan leeyahay afarta munaafiq ee cid walba leh ee hogaaminaysa inaanay matelin shacabkan reer bari. Waxaanan leeyahay mudaharaad kaba leh oo buleecada leh oo wax walba leh oo dhagax leh oo taayare leh ninkaa lagala hor yimaado. Ninkaasi maaha madaxweyne, waa caaqil reereed, agabar buu ka yimi, ereygiisii maan anugu raacayna. Reerka uu caaqilka u yahay ha ku joogo, dalkan ma xukumo, kamana qayb geli karayo shirkan Gadar ee la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baa ayaa la wada hadal siinaya. Soomaaliya waxaan isku haynaaba ma jira, innaga gudaheenna ishayna, Soomaaliyana iyada ishaysa, innaguna innaga ishayna. Waxbaynu wada lahayn, ummad isu timi baynu ahayn, beelaynu ahayn, axdi qaran baynu samaysanay, Burco lagu sameeyey, Boorame lagu ansixiyey, jeebka ina Biixi reerka caaqilka u yahay bay u galeen. Shalayto waanigii lifeka soo galay, inan yar oo yidhi reer Samatar baan ahay ayaa Hargeysa igala soo hadlay. Inankaa yari waan baloogay. Inankaa yari wuxuu yidhi Doolaal waa xidhnaanayaayo, waa tuug, waa qarandumis. Hadda eeg, taanina waa ammaanaya. Dadka noocaasa ilaa laga safeeyo oo la baro in ummaddani ay wax wada leedahay oo wax isugu timi, oo isna uu haysto ina Biixi inuu kii abuurta yahay. Waa nin weyn, qabyaalad gurigooda muu dhaafin, Soomaali waxay tahay ma yaqaan, nacayb baa ku jira, waxa ku jira in ina Biixi iyo awowgii leeyihiin meesha. Dadka noocaas ee reernimada ku shaqaynaya ee dulmiga mid Habar Jecelu iska soo dhigay Bare Cabdille, inta dadka noocaasi joogaan wax la wada lahaanaya iyo wax la isugu imanaya toona ma jiro. Markaa reer bari waxaan leeyahay ninkaa mudaharaad xun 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 oo culusa lagala hor yimaado, haddaan la dilin badi ama assassination ku dila. Intuu ninkiinii Habar Jeclo xidhay, intuu ninkiinii xidhay ayaa wuxuu doonayaa inuu yidhahdo ciiddaan soo daynaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay bahdilka. Anigu haddii uu maanta haysta iyo hadduu soo daayo way sukaymi doolaar, laakiinse obereshinada kale ee aanu ku dhawaaqayno maamul aanu leenahay taasaa aniga ii wanaagsan. Markaa ma haysan karayo, waa reer reer ta uu isleeyahay ka gaadhna waa taa. Guddida Habar Jeclana waxaan leeyahay hawshiina wata, hawshiina wata, halkaasaanu idiin fadhinaa.
Afarta munaafaqna waa dilaynaa. Reerka innaga reerkaa ka weyn ina xinif iyo hadduu wato iyo Cali Mareexaan iyo kuwii aynu garanayno iyo riyaraac ee lugjiidka ahaa iyo innagaa ka badan, reerkaa ka badan. Odharun bixiya reerka ilaa bari ilaa galbeed baan isugu yeedhinaya inaan loo la qabsado ina Biixi oo dolaal loo qabsado. Oo wallaahiya Somaliland aniga dolaal bay gala weyn. Midhihiisii baan guranayaa, ubadkaygaa midhihiisii guranaya, nina baan ka seexanaya wallaahi baanu ahayn oo bilaahi oo tallaahi hadday imikadaa isu beddelayso xinjiro wallaahi baanan ka aamusay. Ama mid xun oo ina ubaxle lala yidhaahdo ha yidhaahdo qoomaluud baan ka sharaxana, ama mid lugjiida ha lasoo qaato, ama mid kale ha lasoo qaato. Badahaygiibaa lasoo galay Habar Jeclo, badahaygiibaa Habar Jeclo lasoo galay. Waxaanu ka yeelayno ama se aan aqbalayo maaha. Ku dhawaaqa, waanu idin sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Idinma carshacarshayn karaan, jidgooyaanu gelaynaa. Ina Biixi iyo dirkiisa 4 7 ayaa wallahi ku filan isaga iyo kolonyadiisa iyo tiknikada wataba, waanaanu u gelaynaa. Mana iman karo xiniyee. Soo soco ina Biixiyow, soo soco. Wadaamo goobaa wadkaa yaal, wadaamo goob yaa wadkaa yaal. Soo soco Berbera, laba casho ku dhuumo, alaabtiis ka soo hordir. Wallaahi ma soconaya, anaa fadhiya halkan, anaa fadhiya. Taasi waxa weeyaan koranka iyo informationkiisaan idin siiyey. Waxaan kaaga digayaa ina Biixiyow, ina Cigaal baa 1994 isticmaalay. Old fashion baa la yaa, aalad baanu fadhinaa, aalad old fashion. Inta wax la sameeyo qaar la diro, waxaas way soo dhammaadeen. Aniga oo 20 jira ay taag weyday, aniga oo 20 jira yaa lay taag waa. Waabase annaga iyo rug cadaaya oo cilmi barannay oo criminologyga barannay oo dembiyada oogna oo halkaa wax waliba noogu qoran yihin. Where are you going? No exit. Wallaahi ma jiro exit aad ka baxaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay inanta Kubra la yidhaahda ee ka sharaxan gobolka Togdheer ee xusbiga Waddani u sharaxan ayaan maanta iyadana idiin qeexayaa cidda eryanaysa. Waxa weeye inantaasi inan reer Daahira oo reer Yuusufa. Waxay guddida reer Yuusuf oo uu dhacay calankoodu beri hore oo la odhan jiray Guul iyo Gobonnimo oo expire ah oo Kulmiya ku shaqaysto ayaa eryanaya inantaa. Waxaa la yidhaahdaa ninka eryanaya ina Maxamed Diiriye Axmed Guun ninka la yidhaahdo waa kow, Dayr Aw Faarax oo Xasan Yuusufa, Cali Huube ninka la yaa Maxamed Axmed Goos. Raggaasaa eryanaya oo guddida ka mid ah oo reer Daahira. Waxaan idinka digayaa nimankaa inantooda googaradda haystow, expire baa tihiin, magacayagiibaa baabi'iseen, caarkayagiibaa haysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi reer Daahir hadduu shaqa idinka qaban waayo, wallaahi anaa idinka qabanaya. Qurun baa tihiin iblaysiina oo aan Daahirra u shaqayn, cidna u shaqayn, xusbi qoomaluuda u shaqeeye ma tihidin annaga. Intaasoo ninaan idin magacaabay iyo guddida reer Daahir waa expire, waa qurun, waa bullaacad, ummad Soomaaliyeed maaha. Waxa weeyaan waxay u shaqaynayaan xusbigii qoomaluud, inantoodiina way eryanayaan. History may dhicin nin reer Daahira oo inantooda dulcooda qabsada. Halkaasay marayaan. Dameeridhaan raacday ninkii la odhan jirayna Kaahin ayaa baabiyey reer Daahir. Rag noolla way leeyihiin, Daahir ma dhimanayo, inantayada duluceeda wallaahi ma haysanaysaan. Qurun baa tihiin la adeegsanayo oo lagu karbaashayo hablahooda oo dhaqan xumo noola soo galay. Wallaahi waa idin laynaynaa, waa idin laynaynaa oo dagaal baanu wallaahi haddaanu nahay Habar Jeclo idinku qaadaynaa. Qurun baa tihiin addoona. Inantayada haddaa kala ka hadhi weydaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, reer Daahirow, nimankaa aan soo magacaabay yaan reer Daahir odhan ee qurunkaahe ee guddidaa expirekaahee dhacday ee uska gaaho, wallaahi akhiraanu idiin diraynaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Sii daaya inantayda dulceed, alla calaama idinka ifi oo Ilaahay waxaan idiin baryey dhulku idinla geliyo. Waa Rabadaani, ka bax sida jinka haddaan idinka saari waayo iqabsada. Aniga aalad baan usoo galay Habar Jeclo imika. Ilma xaaraanka la adeegsanayo ee kudaafadda ah wallahi halkaasaan u fadhiya. Sii daaya Kubra duluceeda. Daahir qurun baa tihiin, guna Oo ina gumeedda ah. Idinka iyo kuwan Ingiriiska ka sacaabinaya, hebel hebel baan wallahi idin xaadinaya, iyo ilmo hebel hebelka ahaydeen baan ka sheekaynaya. Wallaahi waniga haadi idiin mare. Guddida reer Daahir waxaan leeyahay, gun baa tihiin, gun gun ah mana tihidin annaga. Ka baxa nasabadayada, sii daaya inanta dulceed. Orda oo Qoomaluud iyo Hargeysa iyo meshaa gala iyo Xaraf. Ma tihidin, ka baxa, ka baxa gobolladayada bari. Nin reer bariya oo iska soo sharaxa xusbigaa Qoomaluud ma arki karo. Qoomaluud iska soo sharax ama dilaalna sii, ma soconayso waxaas, ma soconayso. Taasina waa taa. Ta kale, State House-kii 5,000 oo qoys yaa barakacay. Taana waan idin dhigdhigaya iyadana. Waxaa dhacay dadkaa State House yaallaa inay la reerkii ugu faraha badnaa ee Hargeysa ka soo saaray inay ahaayeen degaankii ina Biixi. Markay arkeen inaan waxba loo qabanayn, riig yar loo dhisay, caafimaad daa, iskuulla daa, ayaa waxay is idhaahdeen waa bal ummaddaa kale xisbiyadooda u fooda. Waxay bilaabeen, wuxuu la hadlay inankii yaraa Gafane, biyahan badda cas iyo Jigjiga maraya ku jabiya baa la yidhi. Bal ina adeer, ciqaabta iyo dulmiga laysla isticmaalayo, laysku isticmaalayo ee laysbaabiinaya dhegeysta. Waa dadkiisii markii loo foodi waayey, galbeed ma hayo, barina ma hayo. Marka waxaan leeyahay ummaddaa degta State Houseka, dagaal waxaan ahayn sidaa gurigiisa ugu mudaharaadeen, mudaharaadka kala joojinina, waayo naf idiin hadhay ma jirto. Waa laydin barakicinaya. Beydkiini baa laydinku iibiyey buulashii oo biyo laydinku soo daayay colaad si daadkaas idiin qaado. Ka dagaalama oo iska taaga oo xumaha ka dagaalama oo soo baxa oo madaxtooyada tallaba tallaba idin shiida oo gudaha gala. Xaqu halkaasuu ku jiraa. Ummadda reer Hargeysana waxaan leeyahay, ummadda masaakiinta saa lagu samaynayo ee aad daawanaysaan, ee aad shiikhya leedihiin, ee aad shariifya leedihiin, ka kaca meesha. Waxaynu ognahay jeelka Hargeysa, ka Burco, ka Berbera, mid waliba inuu cimidh yahay oo dad dulmi saa isaga xidhxidhan yihiin. Inaad ka kacdaan oo masaakiintan u kacdaan oo aad ka dagaalantaan, maxaa ku diideen? Taasina waa taa. Markaa maanta waxaa laga jawaabayaa uun oo laga hadlayaa, Habar Jeclo waxay ka hadlaysaa ina Biixi iyo barigu u soo ambabaxay halkay ka taagan tahay. Taasi waa qodob. Waxay kaloo ka hadlaysaa inantaa Kubra layaa Waddani ka sharaxan ee guddidaa gul iyo gobonnimo reer Daahir ee kasbaayirkii dulca haysato, iyadana waad ka hadlaysaan. Waxaa kaloo ka hadlaysaan Doolaal oo xidhan oo doonaya iidaan cafiyey inuu yidhaahdo iyo Habar Jecladu ku soo socdo, waxay idinka yaallana waa ka hadlaysaan. Masaakiinta State Houseta na waa laga hadlayaa oo waxay u taallaa dadka waqooyiga ah. Eeg, dadna midna waa la wada leeyahay, midna waa la kala leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo qabsada. Isagu Ingiriiska bay ka soo hadleena. Hello, hello, hello. Abale wixii waa kuwii dawaabure waa waxaa war in laynbaae. Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, aniga nambarka idinku soo qoray. Habar Jeclay soo qabso, ka hadla ina Biixi iyo socodkaa idinku soo socdo. Waxaa kaloo ka hadashaan duluca inantee la haysto. Waxaa kaloo ka hadashaan waxa Doolaal idinka yaalla iyo guddidaasi waxay odhan doontaa innagaan degdegaynde. Gurigan State House masaakiintan biyaa lagu sii daayey, waayo wuxuu doonaya inuu dhulka iibiyo. Wuxuu yidhi wayaay de wuu eegay, wuu isku weerkay tahay buu arkay iyo eeday ku taallo iyo lacagta uu ka helayo ayuu eegay. Markaasuu yidhi dee kii aan nixi jirin ee Gafana ahaa, Gafane ee aan nixi jirin dee, ayuu yidhi tabadda cas iyo Jigjiga waa kuwii qaylinaya lahaa dhuumaana lagu soo jeeyey. Waa runtood, waa runtood masaakiintaas. Markaa soo qabsada, ka hadla, sheega xaqa ku addima. Ninkanina waa caaqil reer ee madaxweyne uguma yeedhi kartaa. Haddaan idiin sheegaya, Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, ninkani doorashana ma wado, in wax laysugu yimaadana ma wado. Annagu go'aankaasaanu ka soo saaraynaa, reer waliba inuu go'aan ka soo saaro, sidii shirkii Gacan Libaax oo Arab uu isna Arabna ka soo saaray go'aan, beel waliba Samaroon go'aan ka soo saartay, in dib laysugu noqdo. Waayo Samaroon waxay tidhi intaan doorashada la qaban horta aan saami qaysiyo wixii aynu wada ahayn gal. Waa laga diiday, ugaaskoodii guud baa laga celiyey oo afar jeeble loo adeegsaday. Nimanka la yidhahdo Hartiga ee weliba Dhulbahanti baa yidhi Khaatumo, waa la diiday. Wata halkaa raqlaynaysa iminka, wakaa State Houseka inuu tuumbooyin biyaa kusii daayo maraya. Soo qabsada markaa, soo qabsada, soo qabsada.
U qaybsami karaa nin iyo dooqiisa. Dadka waxaa halkaa joojiyay oo dumiyey Soomaali. Qabiil door ah, reer daad ah iyo qola kaloo duuda. Deegaan weliba madaxweynuhu ka dhigi doonaaye. Inta kalena daraje rabta aan dib loo dhigine. Digtoor iyo sarkaal midhan baa loo dacwiyayaaye. Dallacaadda iyo bedertankiyo doorashadan midhan halka loo diraayo iyo hantida lagu daboolayo. Warbal hoos intaad ugu teegtan dulucda falleeya. Warbal hoos intaad ugu degtaan dulucda falleeya. Waxbaada ku
Soo qabsadeen waa kuwani. Hallow, hallow, hallow. Aaladdan ku jiraaye, ii waran. Haya, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Ka dhiibo, ka dhiibo, waa kuu furaye, ka hadal oo kor u qaad codka, ha ku maqleene.
Sultaan, marka hore waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Nin habar jeclaa.
Waaye.
Arrimaha aad ka hadlayso mar kasta ee aad soo gelayso ee aad ka hadlayso oo arrimahaanu aragnaanaba.
Waaye.
Waana ka xunnahay saa aad aad wadba uga xuntaan inama uga xunna.
Waaye.
Dee habar jeclana waxaanu ugu baaqaynaa inay dee ka tashato ninkan, dee waa caaqilanaha madaxweyne saas sheegto.
Waa run.
Dee markaa in go'aan la gaaraan taageersano habar jecla ay arrimaheeda ka tashato.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waxaad ka warantaayo, korna u qaad hadalka oo waxaad ka warantaa
Waa sultan.
Nimankaa reer Daahir ee guddida layaa guul iyo gobonnimo ee exbayirka ah ee inanta Kubra laya inantoodii dulaca haysta, waxaad odhan lahayd qodob kow dheh.
Haya.
Ina Biixiga bari ku soo socda ee inagu soo socday baryootankaa, waxayna inagala gudboon laba dheh.
Haya.
Doolaal oo uu doonaya inuu yidhahdo iidaan cafiyey iyo isaga halkaynu ka taagannahay. Bal saddexdaa qodob oo aad soo gaabiso dadka la wadaago, koruna yara qaad. Allah khayr ha ku siiya adeer.
Horta inantaa la xidho ee halkaa lagu xidhay.
Haa.
Arrinteeda waanu ka xunnay, waxaanu la leenahay xorriyaddeeda loo soo celiyey.
Waa qodob.
Waxaasna maaha wax qabto qof xildhibaanayo qofkii mustaqbal lehoo tartamaya.
Waaye.
Arrimaha waddanka ka jirin bay dee ka mid tahay.
Waaye.
Iyo caqabadayn haysta.
Waaye. Awrkiraalayaasha reer Daahir ee inantooda haysta maxaad odhan lahayd? Ilay marra ina Biixi baysaysa, marra idinkaysaye.
Kuwaana waxaan odhan lahaa.
Haa.
Dee rag baa tihiine, waxaa ka dhex baxa.
Oo inanta dulaca sii daaye.
Inantiina in la qabsado dee waa idinku eeg.
Waa sax.
Qodobka labaad ee ah ina Biixaa soo socda.
Haa, maxaa idinka yaalla?
Dee taa wax alle waxaanu hayno horta ina Biixi.
Haye.
Iyo wuxuu naga soo doonaaba dee ma yaallaan.
Sax.
Heshiidaanu leenahay dadka.
Raggeedii ku quus qaado waryaa, ina Biixiyow koran baa tahay, wadda Habar Jeclo gudaha ku fadhida.
Qodobka saddexaad ah dowladda inuu cafiyo.
Haye.
Dee dowlad walba xaqdarro ku haysto.
Ama cafi ama ha cafiin de.
Anagu arrinta haddaad sidaasnaantiisa waa ku haysanaa.
Sax.
Taana xarig mayno.
Sax.
Hayso waxaad ku xidhan.
Sax, hayso dheh, hayso, waa ka wada hadlaynaa dheh.
Habar Jeclay u taallaa dheh.
Taana intaasaan maqaleen.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa fikraddaada caafimaadka qabta ee damiirka leh ee dadnimada leh. Habar Jeclena way ku jiraan, way ku dhegaysanayaan, iyagana waad la wadaagi doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad adeer, waad mahadsan tahay. Waayi adeer, waayi. Habar Jecladii xalaasha ahayd wataa hadashay. Markaa waxaan leeyahay soo qabsada, waa kuwa ina Biixi. Waxaan leeyahay hungoobin in adeer assassinationkaaga ma jecli, waayo ninka ragaa la dilaa, ninka raga wallaahi sii jeed baan ku dili lahaa, soo idin maan marin, iska daaya idinku diliila la dilay iyo habarti, waayo ma aha dee nin waa kimisli. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy waa idiin taallaa. Marka waxaan leeyahay waa idiin taallaa. Bal sukanaan eegne. Hallow, waa cararay wey dad Hargeysa. Markaa waa dad Hargeyse. Marka waxaan leeyahay soo qabsada Habar Jecloy. Arrimuhu wakaa ninkan in gaadh laga hayo oo gaadhkaa sidaa looga hayo.
Ila durkine waxaan ku soo dayray waxbaa hadalku yuu ila durkine waxaan ku soo dayray dadaalkaynu wada muujiniyo waxaynu doonayno dugsigiiyo dhismaha awadniyo daarta biladeeda haddaynu maanta kala daadinay daayac ku ekaato wixii dibad ku.
Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, arrimuhu waa intaa, howluhuna saasay u soconayaan. Waanaynu ka hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay inantaa uu sidaan aan idinku sheegay, niman la yidhaahdo Guul iyo Gobonnimo oo guddi beri hore mandatekeedii dhacay oo reer Daahira ayaa inantaa ka laalaada oo ina Biixi, waayo gabayo fara badan fara badan fara badan fara badan oo nabadeed oo ay kaga soo horjeedo Kulmiye oo berigii ayay tirisay. Markaa inantu hallow.
Wadaadka Suldaan Dubbe.
Haa.
War waan ku salaamay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak horta.
Rabadaan mubaarak. Waxaan weeye khadkaad ku jirtaa, waxaynu maanta ka hadlaynaa.
Waan dhegaystay waxaad maanta oo dhan ka hadlaysa, waa la socdaa.
Haddaba ku darso fikraddaada caafimaadka qabta oo u soo jeedi waxaad ka odhan lahayd iyo arrinka kaaga beegan. Ciddaad ku odhan maayo dee ciddaad tahay inaad is sheegi doono adigu.
Waa sax, waa sax, adigu kaama fogay kowdhe.
Waaya.
Dadku waa iswada dhaleeno dhinac walba oo
War waa wax la wada lahaanshihi unbay noqonaysaa iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo wax wada lahaanshihi unbaad ka hadlaysaa iyo wad ina Biixina bari buu kusoo socdaa.
Suldaanow, nin reer Burcaana waan ahay.
Maasha Allah.
Galbeedka ah, laakiin waxaan anigu isiri saaxiibka halkaa la yara baacay.
Haye.
Horta majiilkan dambe Suldaanow jira aad la hadlaysid mise jiilka adigu aad marka dhalinyarada ahayd 30 sanood dib marka lagu celiyo, marka dib 30 sanood ama waqti teen age 20 jir markaad ahayd, marka suulka sidaa dhab lagaga siiyo waxbaad fahmi jirto oo dhiiggaa ku kici jiro, waa dagaalami jirto, boodi jirto, yaa hadlay, yaa nala hadlay baad odhan jirtay.
Haye. Waa run.
Kuwan haddaa caawa dhan kitaabka shaamacay 30 ku akrisid, shaaxay kugu dul cabayaan.
Waaye rilay baa.
Midda kale walaalo, waxaan markaan eegay aan si wanaagsan reerkeena guud ahaan Isaaqa aad u eegtid, raggii uu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa iyo raggaa waaweyn ee qaarkood imka beshinka ah, qaarkoodna inaga hooseeyaan, intaa in kama dambayso nimankaasna eemkoodu way gaadheen.
Waaye.
Rag bay ishayeen berigii Soomaaliya iyo Siyaad Barre. Wallaahi waan kuma dadkaygan ka dhaadhicinaya, waan marsanaya, wayna marsadeen, waanu qaxnay, waanu islaynay, way fadhiisteen, dhinacna inoo mari waayeen, waa la kala socday, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Waa kan.
Waa gartay.
Marka waxaa iminka aan leeyahay, waxaa iminka.
Reerkaaga ag yaalla markaad u fiirsatid, halkan Garxajiskuna ka qaylinaya, halkan Arab baa ka qaylinaya, halkan Sacasuusiina iminka caada guraya.
Waa run.
Waa same.
Waa same situation, afar xaaraanina guranayaan.
Waar detoonku waa isku mid guri walba.
Waa runtaa, wallahi toonku waa isku mid, waa runtaa.
Adama faatay. Hadda iminka waxaa lagu yaro shaakay, lagu yaro shaahaysanayaa, maxaa la yidhahda, waa dalkan dawlaa la xidhay, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo ayaa leeriyaday, Habar Jeclo foodkii waa hebelba eeg, maalinba cid baa shaaha lagu yaro kicinaya.
Waa run.
Adeeg hadda kan ku odhanaya kama dhaabo, isba shalay buu cabaadayay.
Waa run, waa runtaa.
Ka daawanaya ee odhanaya wallaahi isna in loo soo socdo ma oga.
Waa run.
Haddaba markaad filinka dhan baa aadegtay, waxaana lagu dagaalamaya, lagu haystaa waa futurekoodii, dadkaa dambe ee maanta o dhan aad la hadlaysid.
Anigu futurekoodii baa dadka ka hadlaya.
Waxaad la hadlaysid oo dhan, wallaahi sheeke anigu waan idin arkay, adigow Liibaan Samatalisow, way ummadda kale way kacda. Soomaali markaad guud ahaan eegtid, waxa weeyaan siyaasadaha waa la kala fiican yahay, ummadda kale xarakaad bay keenayaan, xataa mucaaradnimadoodu laba isrogoto, ciidan ma waayaan oo waddada ku shubaan.
Waa run.
Waxaad moodaa dadkeena horta anigu markaan eegay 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 ma dhexdeena loomana baahnaa horta dee caqliga keenaysi lama keenayo, aynu isqaraacno ama aynu hub keeno, casriga maanta waa laga yara gudbay.
Waa run.
Waxaa jirta soo dimuqraadiyad maaha, soo doorasho lama odhan. Dee adeer, adeer, horena fartaadii waad ku cilbaxday. Meel haddaad doontid saddexda xusbiba ha food garayninba.
Sax.
Ha ku wada dhicin, isma dhaamaanay.
Sax.
Reality anu waxaan ka hadlayaa.
Sax.
Markaad mid haystid kaad kagaleed ku bedelayso waa la eegaa.
Waa run.
Kartida, aragtida, wax aragtida ma jirto, waa markaygii, waa markaagii, waa markiini, waa markaagii.
Sax.
Sida caynkaasa.
Sax.
So waa inaad weji cusub keentaa, maxay noola gudboon?
Sax.
Fartaadaba hayso.
In abdi Ilaahay khayr ha ku siiya, waxaad ka warantaa, aan doonaya inaad ka hadasho uun masaakiintan State Houseka ku jiray ee ina Biixi doonaya inuu intuu dhulkii daad ku furo ka iibsado ay qaxaan. Ila Ilaahay bay nagu ciqaabayee. Bal dadkaa waa ilaa 5000 oo qoys.
Maya, horta dadkan eg meeshan ina Biixi oo kale yidhahdeer maaha, waxa weeyaan war ilaa iyo ka ciidda meesha yar waxba aan ahayn baa wadina Biixiya.
Sax.
Wallaahi magdo dadkoo dhan waa wadaa, war waxaan waa character dhan oo maaragtay isku wada xidhan, cidna reerna lama odhan karo group, waa gruubo isku wada xidhan moogta. Marka waxaa laga yaabaa ina Biixigaasi inuu hadduu doono waxaa samaynaya inuu ku jeedin leeyahay, haddii aad ka hadday kuu marayso marsiibuu odhanaya Muuse, wax kala odhan maayo.
Sax. Sax.
Haddama odhanaya jooga iyo waxaas ma dhacaysa iyo arrintaasi bal hala eegayo. Tan bariga uu imanaya laftigeedu waa uun inankiina waa soo egaa oo sidaas sheegaysa. Hadda doono wuxuu odhanaya de ciidan waan soo deynayaaba anigu, hadda doono wuxuu odhanaya anigu ma haysto ee ciidan bay saraysaayo, ciidankaan la hadli doono waa maxkamad ciidan iyo waxbuu iska odhanaya.
Waa run, waa run.
Meel uu midda kale ninka raggaa baa wuxuu yidhaahdaa waa ballan qaadaya iyo waa soo diinaya fasaxa. Muuse soo diidintaada ceeb u haystaaba.
Waa run.
Weli adeeg meel odhan ma nacas meel meel hadaladiisa tanaasulka ayuu nacasnimo u haystaa.
Waa Waka waka.
Fulinimo u haystaa.
Waa run.
Ragina inta xabada loo soo qaaday kule waa tanaasulaya.
Waka.
Saasaa jira adduunka.
Waka. Aad iyo aad baan abti gacaliya kuu salaamaya habarja.
Aad ku salaamaya.
Tankiyo abti, waa runtaa wallahi, waxaasoo dhan way jiraan, laakiinse wuxuu yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto.
Mayba lagama quusto.
Saasaynu yeelaynaa, generationka dambaynu u dagaalamaynaa.
Generationka dambe waa dad dhega adag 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 adag.
War waa maqlaysaan hooy, wallaahi ninkaas xadiis buu idinkala hadlaya. Ka kaca, waxaanaanu ka hadlaynaa waa futurekiinne, Ilaahay cidhibtiina rogi.
Taqaanaa Suldaanow? Markaad u fiirsatid generationka la hadlaysid, waa adigoo intaad berigii shaleemooyinka la geli jiray, ma garanaysa?
Ha ha.
Intaad geshid geshid, dee waa film, moogtahay?
Haye.
Oo haddana dhowr waxaa xasuustaa ina qulqulumbaanta.
Ina Qulumbe, ha, ina Qulumbe.
Ayaa raada atoore caynkaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, wixii dhacay oo sheega.
Ayaan anu dib uga sheekaynaa.
Bal hadda dadkan imika jira lifekoodii oo dhan, mustaqbalkoodii oo dhan ayaa film ay u daawanayaan.
Wallahi waa runtaa.
Film bay ku jiraan.
Filim bay ku jiraan.
Nin mustaqbalkiisii daawanaya maxaad ku samay?
Waxba.
Wallahi waan eegaa, waan eegaa, kacay quloy wallahi mararka qaar idinkaa idiin dhaxaa, idinka iyo Liibaan Samatanis waxa wallahi nimankani dhagax bay la hadlayaan.
Waa runtaa, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiye yimaan.
Marka dadkani bal imagine garay mid ubaa ku kacayaan in ummad taana la isbaray oo geemkaas wuu dhammaaday.
Waa.
Cadow, cadowga, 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 faqashta, faqashta.
Ma jirte, dhammaantay taasi, wayn dhammaynay.
Inagaa ku kacnay.
Ha, innagaa taa laynagu kiciyo, laynagu guuray.
Kuwani kuwaana ku kici maayaan.
Kuwaan ina ku kici hadday xitaa yimaadaan kuma kaceene.
May, kuma kacay taas geemkii rag baa marsaday adduunyada. Raggaasina beeshan bay imika yihiin.
Ha, aad iyo aad baan abti kuu salaamaya, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa yaabti. Ninkaasina wuxuu ahaa nin reer Burco oo ka hadlaya xaqiiqada generationka jooga iyo aayahooda inaanay marnaba u kacayn. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waad aragtaan, soo qabsada Habar Jeclooy, hawluhu waa fara badan yihiin arrinkaas. Balse waa Burco. Halow, halow, halow.
Sultaan Dubad Khaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Khadkan ku jira, gobolkeebaad ka soo jeedaa, gobolkee?
Waxaan ka soo jeedaa magaaladii Hargeysa ahayd, Hargeysa.
Waxaa jira ninkii ina Biixi inuu idinka soo ambabaxay.
Galbeed, Hargeysa.
Ninkii ina Biixi inuu idinka soo ambabaxay oo bari ku soo socdo, taasi waa qodob.
Waantay.
Qodobka labaad wuxuu yahay niman reer Daahir ah oo inantoodii haysta googaradda oo guddi la yidhaahdo, iyo Habar Jeclo oo maanta ku shiraysa Xiis oo ina Bixi u soo socdo, iyo 5000 ee qoys ee gurigii State House inanka yar ee Gafane ee maayarka idiin ah uu biyaha ku fureeyey ina Biixislay meesha uga rartaan. Bal ka sheekeeyo ummadda u yara hadal, la yara hadal, khadkaad ku jirtaa ee sheekee.
Waxa weeye, aan ku horeeyo State Houseka. Waxaa dhacday Solteelka wuxuu ka soo leexiyey biyo ayuu ka soo leexiyey xaafado magaalada Hargeysa ka mid ah. Dabadeeta dad masaakiin ah oo danleya oo guryo yaryar gala ayuu ku soo faruuray. Biyihii daadka way qaateen, saxaafadii waa u yeedheen, askar baa u tima, saxaafadii ka kala eriday. Waxa weeye meeshii Hargeysa ahayd waxa u talinaya Soltelco. Dee adduunyada halkaasay maraysaa, waa ku qus qaado.
Waayahay.
Bari waxaan soo jeedinayaa inay buurahooda iyo dahabkooda ilaashadaan. Waxa weeye waa la rabay shirkadaha jira maanta adduunyada waxba kama qarsoona, qol keliya la wada joogaa.
Waa run.
Maraykan wixii Hargeysa iyo Maraykanka wada dhacmar baa la wada ogaanayaa.
Nacam.
Reer Sanaagi waxaan u soo jeedinayaa in dahabkooda iyo buurahooda iyo faqaayuub meel walba in heega la galo, shuftaa soo socota.
Waayahay.
Waxaa kaloo u soo jeedinayaa xildhibaanada Kubra Xasan Xaaji Cali ee kiiska loo doondoonayo. Waxa weeye arrintaasi ceeb xun bay ku tahay suldaanka iyo guddiga reerkaba. Maxaa inan malinka lahaan jirta in loo maro xildhibaanada? Waxaa loo malmaluuqayaa waa malmaluuq, malmaluuq weeye.
Waxa adig aan kuugu daree, waxaa haysta guddida reer Daahir ee la odhan jiray Guul iyo Gobonnimo, ee uu nimanka la yidhaahdo ay ka mid yihiin ina Maxamed Diiriye Axmed Guun iyo Dayr Aw Faarax oo Xasan Yuusufa iyo Cali Hoob oo ah Cumar Daahir iyo ninka la yidhahdo Maxamed Axmed Gorse ayaa haysta.
Sultaan Dubadow, ragga haysta intaa kuma koobna, way fara badan yihiin. Caaqilkeedii baa u diiday warqad u saxeexo. Inantu way hadashay, waxay igu haystaa maxaa xisbiga Wadani iskaga soo sharaxaysaa?
Annagu inanta Kubra Aniga iyo Kubri dagaal baanu wada gallay berigii Ceel Afweyn.
Waa gartay.
Habar Jeclaanu ka soo wada hor jeesanay dulmigeeda.
Maantay kaga argoosanayaan haddaba intii.
Intii bay anigana way raadinayaan, intii aalad baaban u soo galay, way sii go'day. Kii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay.
Adigu waxa weeye Sultaan Dubada, maanta waxaad haysataa aalad publish baad haysataa. Waxa weeye 3000 oo qof baa markii ku daawanaya, 10,000 oo qof baa ku daawanaya. Telefishinka qaranka adiga ka daawasho badan, Sultaan Dubada, saamiyaad ogtay.
Waar waxani qaran maaha, waxani qaran maaha. Ummadda wax wada lahaanshahooda waxa laygala soo hadlaa Boorame, waxa laygala soo hadlaa Laascaanood, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Saaxil, Habaro washa baaba'aysa, kuwa dhintay ayaa waxaasay soo garaaco yidhahda wuu naga adkaaday ee noo hadal.
Horta Sultaan Dubada, anigu waxa ku daawaday in badan adigoo u hadlaya dadyo danyar ahaa oo laga laaday wixii ay ku korsanayeen meesha lagaa buurta kala jeexan, oo aad uga hadlaya dadka u waatixinaya. Waxa weeye adigu meel kasta oo wax ka jiraan waad u hadashaa, buurta kala jeexdan baad ka hadashaa, shirkadii SBI dii berigii ila geeleeyada waad ka hadlaysa, wadigii lahaa hubkiina Balligubadla geysta.
Nacam.
Badnay Sultaan Dubada, aad baa lagu yaqaanaa aad ummadda imika idaacadaadu aad bay u xidhantay. Waxaan kugu mahad celinaynaa inaad noo soo kordhisay qaybta telefoon kaala soo hadlayna imakan ra'yiga ku cabirayno.
Ku cabira.
Aad baa Sultaan Dubad ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan taana waan gudbinayaa. Waxa halkaa laynooga caddeeyey in caaqilkeeduna warqadu saxeexi waayey. Markaa waxaan leeyahay reer Daahirow, ballan waxaan idinku qaaday waa inaan idin galaa ballan.
Iyadoo codkeediiba imika iyadoo haddaan dhegaysanaya iyadoo tiri caaqilka ii seexi waaye warqad. Waxaana dhan waxaa isku soo dabariday caaqilka iyo guddiga reerka. Inantaas siday meesha uga tuuri lahaayeen inantu dadkii populationkii oo dhan baa ay wadataa, dhalinyaradii bay wadataa. Mid maluuqoo Kulmiye laga soo iska soo sharaxay bay doonayaan qolayadan waxaan meesha guddiga isu
Wax nin Habar Jeclaa oo Kulmiye ka sharaxan haddaan arko nasabadaba kuma jiro.
Waxa weeye maanta in ninkii aad sheegi jirtay bad Sultaan de maxay Boqor Madowna uu hadlay oo kii isaguna yidhi 3 cisho bal waa la eegaya isagoo
Wax ma kuu sheegaa? Aniga iyo Boqor Buur Madow
Waa gartay.
Wallaahi baanaan Habar Jeclo ku wada jiray, wallaahi.
Waa gartay.
Laba jeer baanu dhiil wada gallay.
Waa gartay.
Labadaba wuu igaga baxa. Waxaan ku idhi war boqor Sanaag baa tee Sanaag gal, annaba Tog Dheer baan gelaya.
Waa gartay.
Dee anigiibuu dabadeeto Habar Jeclo waa ninka riya raac keenay, riya raac oo maanta Doolaal baabiinaya.
Oo Xamar shalay ka yimi.
Oo Xamar shalay ka yimi, oo berigii horena reer Berberu ahaayo goomaystayaal buu ku haysan jiro dowladdii Siyaad Barre ayuu gawaadhidana u xaydhayn jiray una bajarin jiray markii Doolaal dhiiggiisu qubanayay.
Maantana wuxuu inoo wadaa commission baan ahaa, markaasuu masaakiinta xidhanaya, kolba mid meel ka soo xidhaya. Bal adduunyada raaka iyo commission taasina miyaynu soo gaadhnay?
Dee ninka inoo keenay ee Muuse inoo keenay soo Boqor Buur Madow maaha?
Boqor Madow waa musiibo. Ninkaa waa la yaabanay Sultaan.
Ninkaa anigaa u fadhiya.
Hore ka sheekay.
Ninkaa waxaan u ninkan Aalad imika isagiibaa warranty baa isaga u yaalla, warranty, wallaahi.
Ka cararay waddanka. Ma soo gali karo, waa la xidhaya.
Wallaahi markaasuu ku leeyahay 3 casho warranty ba u yaalla. Anigana maalin walba sirdoonkooda, kudaafadooda, qurunkooda ila soo hadla, way i garanayaan aniga. Ina Cigaal oo ina Cigaalaad garanaysaan ayaanoo 20 jira laga soo masaafuriyey oo inta ii taag waayey.
Sultaannimada waxa weeye maanta adduunyada qof walba meel baa lagu xasuustaa, laakiin adiga dulmidiid inaad tahay xaqa u dagaalamaya waan ku ognay.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay arrinkaana waad iisii kor.
Kaaga qaaday Sultaan Dubad, Sultaan qaad telefoonkaana noo ahay, waanu kula socnay ra'yiga cabino wararka waan kula soo.
Soo daayo, waa idin furan yahay 24-ka saacadood.
Ay Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya. Ninkaasina wuxuu inagu soo kordhiyey, Ilaahay khayr ha siiyo oo dad iyo duunyaba ha liibaaniye, wuxuu inagu soo kordhiyey in macal caaqilku warqadu saxiixi waaye inantii Kubra oo macal caaqilku ku jiro. Halkaasay maraysaa. Soo qabsada meelay kuwii soo garaacayay eeg sugi kari maayaan.
Bal nin reer Togdheera baa soo hadlaye. Waxaad ku jirtaa aaladdii ninkee. Waxaan doonayaa inaad ka hadasho dhowr qodob oo ah niman reer Daahira oo guddi la yidhaahdo Guul iyo Gobonnimo, oo inantii Kubra ina Xasan Koondhas googaradda haysta ilaa caaqilkoodii iyo ninkii ina Biixiyo bari u ambabaxay iyo oo doonaya inuu yidhahdo iidan doolaal soo daynaya, iyo guddida Habar Jeclo ee joogta Xiis ee go'aamada soo jeedinaysay. Saddexdaa fikradood baanu kaaga baahannahay inaad soo dayso.
Anigu inanta fikradeedaa sabursanay inaan bixiyo iyo hawlihiisa waxbay kama gelin.
Waaya.
Ya.
Inantaa guddidaa maxaad odhan lahayd reer Daahir ee Kulmiyo waloolanayse le kama sharaxnid Waddani ee populationkiibay wadataa, dadkiibay wadataa, qoomaluudda inanta la daba socdaane, maxaad odhan lahayd?
Waa nimankaa qomaluudiyaan hawlahooda la gelinayo. Nimankii reer Daahirna maaha reer Daahirkanu naqaanay, way isbedeleen reer Daahir.
Waa maqlaysaan, waa gartay.
Laakiin inanta maaragtay, inantaanu sabursanay annagu, inantaanu raacsanay, inantaa wadani ah.
Ha. Waka.
Inantaa wadani gelaysa.
Waka.
Inantu qomaluud ma doonayso.
Wad ma doonayno annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, qoomaluud dambe way nooga dhammaatay xusbigaa Kulmiye ninkan ku arkaa.
Reer Daahirna waa nimankaanu deegaanka wada ahayn, nimankiina way isbedelaan, nimanku raggii yaa meesha kama joogaan.
Waayi. Waa gartay.
Marka ayaguna waxa weeyaan dee xaggaa sacabka u sumaan.
Waa gartay.
Ya sultaan, markaa dee.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waad ka dhiibatay fikraddaadii, laynka kalena waynu eegnaa, bal Burcaa soo eedaamayse.
Waaye sultaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Madan maarag baa mise waa Germany?
Asalaamu calaykum, Sultaan Dube.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gobolkee baad ka soo jeedaa, gobolkee?
Anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd.
Maasha Allah. Waxa dhacay aan doonayaa ninkii la odhan jiray awrkii koranka ahaa. Bari buu anbabaxay, baarqabadii buu doonaya inuu kusoo ciyaaro.
Ninka horta Sultaan Dubadow, aad baan kuu salaamay adeer. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxa weeye ninkaas awrkaa koranka horta magac baad leedahay cajaa'ibe, in badan baan kaa maqlay. Aad iyo aad baan ugu qoslay markaad leedahay awrka korankaa. Waxa weeye ninkaasi waddankii uu baabiyey, cid alle ciduu matalaa ma jirto. Waa caaqil, xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa khalad.
Sax.
Ninkaasi inuu dhaafo daantiisa iyo gobol galbeedka Hargeysa iyo Gabiiley mooyaane meel kaloo matalaa ninkaasi ma jirto.
Waaya.
Annagu waxaan u naqaanaa nin caaqila.
Dee isagaaba inoo qiray oo yidhi agabar markuu marayey.
Waka waka.
Inagu dembi ku qaadi mayna, dembi isagu ereygii uu yidhi un baynu u saxaynaa.
Isaga afkiisa ka yidhi.
Afkiisuu ka yidhi sidaa aad sheegtay, reeri reer wuxuu ugu wareega waa xasarad.
Waka, reerkii badiye, reerkii laga badiye waa kii lahaa. Wuxuu bari u taga waa xasrad, waana khalad. Maanta ninkii mujaahidkaa ee maxaa ahayd Jenaraal Doolaal ee qiimaha iyo sharaftaba maaragtay qof kasta oo reer Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaqa maxaa ahayd xaq iyo magaranaysa ixtiraamba ku lahaa. Maanta waa adiga arkay dulmiga iyo cadaalad darrada iyo khaladka lagu haysto.
Sax.
Ee Nuxbaanto iyo maxaa ahayd Caaqil Muuse iyo gurubu ku jira ay shaqooleen.
Waa sax. Sax.
Waxaasoo dhan waa la arkayaa.
Waay.
Maxaa yeelay laakiinse qarannimada iyo dowladnimada iyo waxaynu soo halgamanaynu soo dhimanayna soo baabaahinay ayuunbaa maanta aynu leenahay oo balyaan cadowga idinku weynsanin oo balmagarasa isdaba qabta.
Waay.
Waan arkayaa ninkaas wuxuu samaynayo, waanu tegayaa. Sanad baa waxa uu haray, sanad baan u malanayaa, habeen iyo maalin baa loo tiriyaa, maalin sii joogi maayo Muuse. Idinkoo soo gaadhinba ayaaba Hargeysa lagu kala tegayaa, Sultaan Dubalow.
Waa runtaaye. Waxaad kaloo ka warantaa
Aa sultan.
xoolihii noolaa ee gobolka Togdheer.
Waka, adiga arkay.
Idhaguse waxaa lagu canshuuraa Berbera.
Bal
Kastamkii adduunkee Balligubadle, Sallaxley, Balidhiig, Buuhoodle, meel kasta uu xuduudda ay geli jirtay aynu lahaan jirnayna meel quraa laga dhigay. Waxa kastamka Balligubadle ay u furi weyneen, annagu haddaanu nahay gobolkii Togdheer iminka, sow sanad ma aha oo xoolo lama canshuuri doono. Xoolo dambe oo Burco leedahay in Berberi cunto waa xaaraan celeg wey. Wad guddi baan u samayn.
Beota Sultan, xagga galbeedka iyo barigu way kala ficil badan yihiin. Idinkoo ficil bari ku ogeyn oo maxay ahayd dad ficil leh waxay diideen maalin cad magaranaysa ayay caddeeya ayaan anigu idin dhaqaanaa xagga galbeedka, laakiin waa la ishuursanaayo Oromo iyo waxaynan garanayn iyo Jaaquf iyo balaayo dhan baa meesha joogta.
Waay.
Laakiinse waxaan kuu sheegaya, Sultaan Dubadow, waa saa sheegtay, gobolkii Hawd iyo gobolka maxay ahayd Dalaxley, Buuhoodle, Caynaba ilaa iyo Burcada ogeyd oo ilaa Ingiriiskii meel ka saraysaani jirin oo caasimadii koowaad ee ilaa Ingiriiskii gobolka Togdheer ahayd. Ilaa Hargeysa berkii dambe Ingiriis kusoo guure, waa adiga arkay Gabiley iyo Wajaalaha ka dhaqaalo badan, ka babaleys badan baa lagu leeyahay.
Bal ka war.
Waa adiga arkay, waxa weeyaan beribu waxaa soo maray meeshaas maxay qaadka in Aftilaa soo mariyey Balligubadle iyo qaadkiisa.
Sax.
Wallaahi waa wixii ka dhacay waa tilowga.
Waa run. Waxa la yidhi mataqaana adaa ku haystaa intaa kuu saxee. Laba gaadhi baa eriyada lagaga hayay. Wasiirka maaliyadda u yimi ee na yidhaahdo ninka ugu beena dee waa second, waa saddex nin baa adduunka ugu beena wasiirsanoo intay tartameen. Ninka la yaa Maxamuud Xaashi, Sacad Cali Shire iyo Ina Biixi. Ina Biixi baa jambiyaankii qaaday. Saddexda nin ee Isaaq ugu beenta badan leh. Ina Biixi baa yidhi labadii nima iska fadhiista, been ma sheegtaana. Kaasa u tegey labada gaadhi adeer lacagtoodii buu celiyo. Wuxuu yidhi qaadkuna ha gubto, lacagtiisiina wataal, haatan halkaa laga soo eeg wado.
Waka waxa weeyaan adeer, waa saa sheegtay Sultaan Dubadow, meeshan waxaa socda waxayna shaqo ku lahayn oo dad waxa weeyaan intaa inagu aynu qarannimada iyo dowladnimada iyo maxayga aynu lahayn ayaa laynagu fooganaa, laynagu maqnaa. Ciidankii waa adiga arkay, saraakiisha ciidanka oo dhan intaasoo hoggaan oo ciidanku leeyahay. Waxa weeyaan gebiga maaha 17 baa reer keliya taa oo weliba jufad keliya taa.
Waxa soo adeerow halkan waxaa ka hadlaya mid maaragtay kanalada habeenkii ee iska jeediya maaragtay TV-yada maaragtay dee wax uu iska duubaya iska jeediya. Mid yaroo wuxuu la baxay Siciid Xasan, iminka Siciid Xasan baa la yidhahdaa. Markaa inankaa yar nin gaalabaa soo qaatay oo naasaa loo yeela meesha la yaa Ustari buu joogaa, halkan iminka ku jiraa kowdhe.
Waa ka qoomuluudka ee dhaqanka.
Dee maya, laba naasood baa loo samaystay adeer kowdhe, xaggii hoosena waa laga gooyey. Ustari buu joogaa.
Subxaan Allah.
Dadka la leeyahay wax la yeesha ama se aynu doonayno inaynu wax la yeelanno. Labadii nin ee madaxtooyadu daminatayna mid baa walaalkii oo ka weyna oo sarkaal ah oo ina bila damintayoo ah kii dee hay-adda isaga usoo dhiibay.
Waan gartay.
Halkaasuu iminka in adeer ku jiraa kowdhe.
Waan gartay, waa kaa ku jira, waan arkayaabe.
Carabiye wakaa Siciid baa la yidhaahdaa, Siciid Xasan baa la marba magac buu soo qaataa, Facebookan calaamadiisu soo qaataa, mar wuxuu soo qaataa inan wejigeed. Ma hadli karo, ma soo qabsan karo. Waxa weeyaan dadka noocaasa ee in adeerow marka dulmiga ka hadasho wax kale u cararaya.
Mee Sultaan Dubadow, afarta jeeho ee adduunka ayaa lagaa dhegaystaa. Sultaan qiimala baatay, sultaan xaqa iyo dadka dulman ee dhibaataysan u dooda baatay. Anugu waanu kula soconnaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gidigeenba.
Noocaasoo kale ee publica soo fadhiisan karila, sidaadaasoo kale oo ragnimo samayn karila ee dabadiisa ka soo cayta.
Ha, aakhiraan dir. Adeerow waan kuu warramay, Ustari meesha layaa joogaa kowdhe.
Waan gartay.
Wallaahi ina Gaaxnug baa wuxuu ii soo diray, wallaahi been kuu sheegi maayo, wanigaa haadii kuu maray.
Haa, Cabdixakiin Gaxnug, haa.
Ha, waxaa loo samaystay limbalbeelmaa la geliyay naasaa.
Subxaan Allah.
Xaggii hoosena wallaahi wuu iska gooyey, waayo naagtiisii iyo wixiisii iyo waa laga qaaday, dad Hargeysaa lagaga dhigay. Dabadeeto waxaasuu samaystay meelahaasuu intuu iska sii jeediye bahalka maaragtay
Inaa lillahi.
Ayuu bahalahaasaa u ruxaa adeero, bahalii loo samaystay dee ninka cadi jiijiido.
Bismillah, waa kaasoo kale adeer.
Suldaan Dubadow, adeerna qiimala baatay, annagu qiimo badan baan ku haynaa, si fiican baad u hadashaa oo maxeelay aad iyo aad u wanaagsan oo xigmadaysan, cidna ma caydid, cidna aflagaadisid.
Dee adeer, waxaa suu hiilinaya, eeg eeg, waa 5000 oo qoys oo reerkooda ah ayaa adeer biyo lagu soo daayey.
Waana la socdaa waxaasoo dhan, waa adiga arkay ninkii caloosha Hargeysa laydhaa, ninka Soorteka laydhaa. Waa adiga arkay.
Adeer Adeerow, Samteelka reerkoodii Ilaahay baa xanuun ku salliday kowdhe.
Caloosha ku jirta. Waan gartay.
Inan yaroo wanaagsan oo de iyaga ah baa ayuu la soo hadla.
Waan gartay.
Waa inan yaroo habara walow ninkaa dila ma la waayey buu yidhi, ma ogtahay?
Bal hadeega.
Markaa waad la yaabaysaa, waad fajacaysaa inkaaraha ku socda adeer maarko. Wallaahi xanuunada ku dhacay reerkoodii rogmad bay ku dhow yihiin. Isna wuxuu eryanaya mataqaana.
Xaqa dadka bini'aadmiga Ilaahay ma daaho.
Ma daahe.
Way ka muuqanaysaa.
Way ka adeer way ka Adeer, way ka muuqanaysaa.
Xisaaba kaga dambaysa.
Ilaahay khayr ha ku siiya. Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. Arrinku waa sidaa weeye. Ina Biixina wax uu reer reer wuxuu ugu wareegaa waa xasarad caaqil reereed weeye. Somaliland dambe in adeerow reer waliba intuu wixiisa kala baxo, dib laysugu noqdo, la shiro, waxa khaldan aynu saxno, ummadda waxinala le aynu yeedhno, aynu salli ku wada fadhiisanno mooyaane. Eeg, qaar baa waxay koonfur ku wareega. Koonfur isma hayna, innagaa horta ishayna, aan teenna saxno.
Waa saasay Suldaan Dubad oo adeer, jasaakallahu khayran, waqtigaad siisay aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay wad adeer.
Waxa weeyaan xaafad xaafad waxay ugu guurtaa daro.
Waa run.
Ninkaasi maanta yaa u dhaaf baan ugu leeyahay dawga Berbere.
Sax.
Waxaan ku waayaa wax kaadeer Soomaaliya iyadii baa qiiqa soo iska dhibaataysan.
Exactly.
Dhibaatada inaga teena Marka hore inaan xisaabtanayd.
Aan saxno. Ha.
Ma garata adeer?
Ha.
Waxa weeyaan Caaqil Muuse habeenii maalinba loo tiriyaa, maalin alla maalinta gaadho haddii uu halkaa ka bixi waayo oo sidii caadiga ahayd ay waddanka ku soo celin weyno, de waxa weeyaan nin waliba meeshu ka yimid dib ugu noqonaya.
Sax.
Intii loo tirin jiray ee dhagaha iyo sanka lagaga sigaarka laga baktin jiruba, markaa dee waqti ayuubaa magaranaysa iyadana hawsheedii la gelay.
Sax, aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay.
Markaa aad baan kuu salaamay adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad ku mahadsan tahay. War waa maqlaysaa wariya dadka mas Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hawshaada iska wado.
Waxaa barnaamijkeenu uu leeyahay arrimuhu waad aragtaan iminka inankaa yaree halkaasee dee aan idinka sheekaynayn dhibaatada haysata. Tanalo madow buu habeenkii ordaa, waa tanalo isagaad moodaysa in dee niman ay wadaamo u samaysteen halkan. Waa subxaanallah weeye, nin ninnimadiisii laga raray oo ma garanaysaa loo samaystay waxaynaan ka sheekayn karayn oo mucjisooyina. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, soo garaaca nambarka. Waxaan leeyahay waxa inooga yaallayna Biixi guddida waxaa odhan lahaydeen arrinka Doolaal, waxaa ka odhan lahaydeen soo qabsada mise waxaad la hanfariirteen. Aalad baan idiin soo galay, waa caaro hoorkii, waa caaro hee hoorkii guddidaa iyo caaqilkaana, caaqilkiina waa tan laygu soo daray maanta, maasha Allah. Guddidaa reer Daahir iyo caaqilkaa reer Yuusufna waxaan leeyahay inantaa haystow sii daa googaradda. Wallahi taadaan kuwiinaan googaradaa qabsanayaana, googarad la jiidaa, googarad la jiidaa bay leedahay. Sii daaye ballanka Ilaahay intan Habar Jecladii soo galaan onaya kuwooda guryihiinaan gelaya oo wallaahi ka foqa. Sii daaya inanta kubra, faraha kala baxa. Reer Yuusufow, qoomaluud maaha, xusbigaasay ka sharaxan tahay, xusbigaa shaqa kuma lihin ama dhuundhuunta reer Basambuurkii la wareegaalaysanayey iyagana magaalada Ceerigaabo. Waxaan u sheegayaa haddaydan sida ugu dhaqsaa badan laka tanaasulin, shaqadayda maaha ogow, idinkana waxa idinku dhacaa. Inan kaa yar ee Asli Maydi haddaa faraha kala baxdi boydaan Basambuurow, idinkana dee waa buuggiinii madoobaa, insha Allah bismillaahi kariim. Soo qabsada, soo hee qabsada Habar Jeclooy, soo qabsada. Waxba arartu yay ila durkin buu yidhi, arartu waxaan ku soo gooy.
Waayahay, Ilaahay amarka jiraanta tan gabayada taariikhiga inoo ku jiraan, gabayga kanina waa.
Bal isug. Halow, halow.
Calaykum asalaam waraxma.
Barnaamijkiiba ku jirtaa?
Waa ku jira, haa.
Aad iyo aad baan suldaan kuu salaamay. Suldaanka guud Axmed Faarax baa tahay dee adu.
Waar Axmed Faarax maiye ka weyniye, waa Soomaaliya ama suldaanka Soomaaliyeed baana ka soco.
Suldaanka Soomaaliya, suldaanka shirka ka qiimo weynba waa tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dadkuna aad iyo aad bay ku taageeraan.
Maasha Allah.
Sidaad wax u soo daadejisid barnaamijkaaga, sidaad ummadda ku wacyigelisid oo aad Muuse Mujrim uga wacyigelisid, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa maanta jira ninkii la odhan jiray korankii, awrkii koranka ahaa.
Haye.
Bari buu afka saarayaa.
Haye.
Horta aan kuu yara waxeeye, nimankii guddidii Habar Jeclo, Habar Jeclo degaankeedii intay ku wareegeen bay iminka waxay joogaan magaalada Xiis.
Haye.
Magaalada Xiis bay joogaan. Marka ilaa berri, ilaa saa dambe
Haye.
ayay go'aan ka soo daynayaan.
Waa maasha Allah.
Markuu maqlay buu isa sii daynayaa iminka oo laba habeen Berberu doonaya inuu ku dhuundhuunto.
Haye.
Dabadeeta afar munaafaqna soo kaxaysto, Garxaj sii Habar Jecla leh.
Haye.
Uu yidhahdo waddada bari mariya.
Haye.
Socdaalkaa uu bari ku soo qabanayo waxaad ka odhan lahayd?
Horta socdaalkaa
Idhegayso, idhegayso, waad hadli doontaa. Iyo guddidii reer Daahir iyo caaqilkii reer Yuusuf oo inan la yidhaahdo Kubro oo ugu qaalisan oo Doolaal oo kale ah oo xag wallaahi rag Habar Jeclo Doolaal oo kale ayay dhinac tegaysaa, ayay googarada haystaan.
Haye.
Inantaasoo Waddani ka sharaxan oo laleeyahay xusbiga Qoomaluud ka soo sharax, iyo taa iyo arrinka Doolaal ba ii gad oo u wad dadka waa lagu maqlayaa. Ka soco, ku socodsii.
Waa si wanaagsan. Marka ugu horeysa horta Muuse socdaalkiisa horta bari uu ku imanayo oo Habar Jecla oo si sharaf leh oo baanta maalina iskaga duuban tahay xariga Doolaal sidii baanta iskugu duubmeen, horta waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Doolaal xarigiisaas ummadda gobolkaa Togdheer degan wax weyn bay tustay.
Waaye.
Gobolkaas waa gobol hore u dayacnaa oo dadka dadkiisii iyo xaqiisii iyo xuquuqdiisii hore loo aasay.
Waaye. Waaye.
Niman yahow, hadduu Muuse iminka horta dad baa hor kacaya oo gobolka Togdheer u dhashay oo labada beelood oo Burco ku sugana.
Waaye.
Dadkaa wayna lagu dadkaa horta wayna layska qabtaa oo nin walbow ciddaa xukuumadda maanta ku jirta ee inay horta ka qabsadaan.
Waa gar.
Ninkaa Muusena waxaan kuuri wuxuu wadaa maanta waxay ummaddaa uu ku kala jajabi lahayd ee ku burburi lahayd. Ninkan waa nin ciil qaba, waa nin ummadda Burco degan inay midowdo ama wax ilihii dhaqaalaha laga xidhay. Waxaan kuuri wasaaraddii maaliyadda wax cashuurihiibaa dadka laga guraya, wadooyin looguma dhisayo, wax alaalay wax mashaariic Burco goorma allaaliya goor ugu dambaysa Burco xarig laga jara?
Ma jirte, ma jirte.
Haddana wallahi oo bilaahi tana dadka Burco jooga aad iyo aad bay u dulman yihiin. Xaqoodii iyo xuquuqdoodii dalka waxaan kuri waa laga aasay, tareenadoodii baa la xidhayaa, koodii baanta meel magac kula waxaan kuri la duleelayaa. Niman yow, xaq maaha waxaasu, waa wax ummadii Soomaaliyeed baa ka yaabtay. Gobolka Togdheer waxaa kama istaahilo xukuumadda. Waxaan kuri wax allaalay wax waa adiga arkaya dee maanta dhawatan meeshii Somalilandta lagu aasaasay kharaabada noqotay.
Maya, halkaa waxaan imika guddi baanu samaynay, insha Allah bismillaahi kariim, gobolka Togdheer ah dhaqaalaan baanu ururinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Reer Togdheer waxaanu doonaynaa museum inaanu ka dhisno, museum.
Wallaahi bilaahi.
Iyada iyo meesha la iyada iyo Balligubadle.
Waa siday tahay horta, Balligubadle xaq buu u leeyahay.
Balligubadle, Balligubadle iyo meesha lagaga dhawaaqay museum baanu ka dhigaynaa oo aanu ku magacaamayno dadkii lahaa, Maxamuud Axmed Cali, Maxaa Sheekh Bashiir, raggii lahaa dee gobolkan u dhashay, oo museum loo daawasho tago.
Waa siday tahay.
Taasi waa taasoo waynu ku jirnaa arrimaheedii, waynuu soo jeesanay gobolkan.
Gobolkan in loo
Waxaanu kaloo aanu ku dhawaaqaynaa dhowaan, insha Allah bismillaahi kariim, xoolihii noolaa ee Burco lagu canshuurayey inaan dib loogu canshuurin, ee Berbere lagu canshuuri jiray inaan Berbere dib loogu canshuurin, gobolka Togdheer xoolihiisii dib loogu canshuuro.
Waa si wanaagsan.
Oo halkaa xoolaha ilay dadka dhoofiyaana waa innaga, waanu la hadalnay, hadday tahay indhadeerayaal, hadday yihiin wixii iibin jiray, inaanay isku dayin, oo guddi baanu samayn.
Waa arrin wacan, waa arrin wacan arrimaha in laga shaqeeyo oo gobolkan ilihiisa dhaqaalaha iyo ganacsatadiisa Berbere wax kala soo degta, Burcayna gudihiisa lagu cashuuro.
Exactly.
Loo sameeyo.
Waka.
Burco waxaan kuuri dhaqaalaha Burco waxaan kuuri bari uga baxaya war galdo war waan waxaaban aaminsanahay Gabiley Waanu daawanaa Facebookyadaanu ka daawanaa waxaanu mashaariicaya, waxaanu wadoonaya lacagtii Burco ay tahayba.
Dee waaba carta haddaba xagee laga keenay?
Iyo galbeed lagu dhisay.
Xagee laga keenay? Xagee laga keenay? Populationka Somaliland ugu badan waa populationka Soomaaliya ugu badan.
Sultan, Sultan.
Ha.
Sultan, anigu waxaan ka yaabay muddo 4 sana ah. Anigu qurbahaasaabaa ku sugan muddo 4 sanaa bay dadkii la leeyahay cashuuro keena, oo haddana mabaanu maqal wasaaraddii maaliyadda ee Burcaba meel xarig ka jartay ama waddo dhistay ama ceel biyo dhistay ama waxaa kuuri NGO yar meel ka samaysay ama xanaano ummadda lagu daweeyo ay u dhistay.
Ma jirtee. Ma jirte, ma jirte.
Miyo gobolkan waa la dayacay.
Dadka gobolkan waxaa dayacay, eeg eeg, yaynaan eersan reer galbeed, innagaa dayacnay oo annagaa baabi'inay haddaanu nahay Habar Jeclo.
Waa siday tahay.
Annagaa baabi'inay, annagaa baabi'inay, annagaa ka qoray.
Horta mujrimiin.
Isug adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nin baa ka hadlaya, isug. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, bal aan dhegaysanay, isug. Halow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, sultan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii baad ku jirtaa, waa ku salaamayaa mujaahid.
Aad iyo aad baan salaamaynayo. Waxa weeye haddii xukmaayo halkaa eeb baa ka dhacday. War ninkii reer iskuula waa kaga la hadal, la hadal, la hadal. Aad iyo aad baan ku salaamaynayo inanta, inanta.
Bagaasow, bagaasow, waxaan idin leeyahay Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Haa, sultan, sultan.
Gobolkii Togdheer baa ku sugantihiin. Waxaad tidhi inamadii ugu yaryaraa ee jamhadda ahaa ee ugu dambeeyey ee tiknikada la socday, ninkii awrkii koranka uu idinku soo socdaa ee Muuse Biixi la odhan jiray ee baarqabkiinana dabraday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay guddidii Habar Jeclo waynala socotaayo, xiis bay ku sugan tahay ilaa beri ilaa saa dambe ayaa wixii aynu yeeli lahayn ee maamulkan ka yeeli lahayn ay soo jeedinaysaa. Ta kale, inantii Kubra guddidan reer Daahir ayaa googaradda haysata oo caaqilkeeduna ku jira. Balka waxaa ku jirtaan miidhiyihii baa ku jirtaan Habar Jeclo iyo Somalilandna way idin dhegaysanaysaa iyo ummaddii Soomaaliyeede dhibaatada idin haysanada kasoo diyaargarooba halka aa ka taagan tihiin ina Biixi iyo idinka. Bal sheekeeya intaasoo qodob ka hadla.
Aad iyo aad baad sultan u mahadsan tahay. Horta laba qodob weeyaane, inanta Kubra guddidii berigii dhawata la sameeyey guul iyo gobonnimo shir eedoo beer lagu qabtay baa reer Daahir guddidaa ku sameeyey. Guddidu ma ahayn guddi, waxa weeye marka horeba marka guddi la doonayo ee yani masiirkii ummadda loo dhiibayo guddi shirraba inay noqotaa wacan.
Waa run.
Ayaantii u horreysay annagu waxa weeye waa anigu raggii khilaafka ku soo jeeday baan ahaa, yidhi toddoba ninaa guddida ka dhigtaan. Waxa weeye toddobadaas waa toddoba daaquud, masiirka ummaddana way iibinayaan, danta reerkana way ka soo horjeedaan.
Waa gartay.
Qof waxqabadana lama ogola.
Waaya.
Dadka sultan waxa weeyaan lasdaakayga guud baa taada ka xirmay. Dadka Muuse Biixi kaarar buu gashay, sida telefoonka kaarka loo gashay qaar dadka kaarar soo gashaday.
Waaya.
Furfurka ummadday ka shaqaynayaan, cid kasta oo wax qof waxqabada soo yacni keentana way soo taagayaan.
Waaya.
Mid awrkiraalaa la samaysanayaa, dan gaara laga leeyahay oo aan waxba diidaynin.
Waaya.
La doonaya meesha in la geeyo. Inantaa Kubra 100% bay ahayd. Aad iyo aad iyo aadna waa inanaan aad iyo aad isu naqaano oo aad iyo aad waxa weye waxqabadkeeda iyo aqoonteeda iyo dadnimadeedaba ay hay tahay oo sarrayso.
Waa run, annagaaba wadanee.
Wax fool xun baa lagu sameeyey. Anu ka tacladana leedo daraatii ka horreysay halkan aan lagu kala jiiday walaalkii Xaaji Axmede beer siigo.
Waaya.
Waxaan ku irshaama waxaad ka shaqaynayso maantii shirka lagu guddida lagugu diray in anigu waan taagnaa. Waxa iyo wax ka daran aad ka shaqaysana waxa weeyaan waan garanayay.
Waaya.
Faraha kala baxa, annagaa wadana, annagaa codaynayna, waa muwaadinad, dadkana way dhaqatay, codkana waa loo haya.
Sax.
Waxa weeye inantaa horta go-aankeeda saasaan ku dhiibay. Inantaana waxa weeye cod iyo cudud iyo ciidan intaba waa la garab taaganay.
Baga.
Waxa weeye taas waa taa.
Waayahay, koranka, arrinka koranka idinku soo socda.
Arrinkaa waxa weeye iminka mar dhawata anagoo fadhinaa ayaa nin nala soo hadlay weyno qoladan iminka dee ile dadka marba meel buu ku magacaabaya nin ciidankan xuuraanka wardoonka ama se dhegedhegeeye basaashiintiisii.
Haa.
Wallahi kii u weynaa mar dhaweed buu nala soo hadlay, Hargeysaan joogaa, hagaa joogtaan? Markaasaanu burcaan joognaan, waa la nabad qaba, waa la nabad qaba baanu kaga baxna.
Waaye.
Hawl innaga iyo barnaamijkii arrin weyno yaalla waa bartii waxa weeye laga dhigay lahaa ayay taagan tahay. Ciidankiina haddii allo ka dhigay ninkii loo jiray Faarax Jifeen
Waa noo imanaya mar dhow, waanu kula soo hadalsiinaynaa. Annagu ciidan iyo hub waxaanu haynay waanu isku hagaajinay. Isaguna waxa weeye ciidan sadeeya oo kalu hayaa. Waxa weeye dunida noocaasi, annaguna aan ciidanka iyo xuduudda ururinayna, aanu isleenahay xaqii iyo waxa weeye xuquuqdii hor jecla soo dhiciya. Ayaa ragna googaradii iyo hablihii kala baxayaa oo saa ugu marayo sidaa oo kale iyo niman noocaasa ayaa goosanaya.
Haa, waay, sax,
Nin base waa aqoontii iyo waxa weeyaan ciidankaas horta annaga waa noo regeysan yahay. Haddii Alloo ka dhigana wallahi waanu ku rabnaa, haddii dunida la rogayo gowri.
Waay.
Waxa weeyaan taa weeye oo waxa weeyaan guddigan guddiga mada haysatee waa toddoba gaara, toddoba gaara weeye. Toddobadu waa toddobaad hebel iyo hebel u garanayso oo aan awr la weydiin jiray isagii.
Waar waxa weeyaan waa xoolihii inaga sida mawaashiga aynu doondooni jireen.
Waa waxa
Bal waxa matalaya doondoonaya inantayada googaradeeda inay qabsadaan. Nimankaa dile, nimankaa dile. Waxaa la yidhi muwaladka intaada ninka caadigaa istirin, muwaladka xun, muwaladkaynu dilaynaa innagu.
Muwaladka dil,
In ninka laynoo isticmaalayaaba waa dil ee Habar Jeclaa laydin soo isticmaala waa dil weeye.
absolute waa dil. Iminka bakhaaraanu fadhina halkan hortiisa, bakhaar naga soo jeeda halkan waxaa la keenay beeyo. Beeyada waxaa le Muuse Bixa beeyadii baa ayuu ka soo iibsaday bahashi Barkhad baa la qaaday.
Bal dhegaysta, bal dhegaysta, dhegaysta, waa maqlaysaa? Ka booba, booba, booba.
Bilays baa ilaalinay.
Bal ka waran, bilays baa ilaalinaya lagu leeyahy. Beeyadii laga keenayna Muusaa leh oo inanka yaraa aslimaydii Habar Jeclaa wade la dili leeyahay.
May maqlaysaa?
Haa,
Barkhad ninka laado, Barkhad ninka laado.
waa basaas. Waa maqlaysaa, waa kuwa mujaahidiintii. Wallaahi iyagoo yar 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 yay tinkeeda fuuleen. Waa Habar Jeclo, ma garanaysaa? Burcay dhex fadhiyaan. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waad aragtaa halkaynu kala taagannahay, halkaynu hee kala taagannahay. Nimankaana waa kaa lay sheegay inanta googaradeeda haysta. Waxaan uga digayaa sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii aanay faraha ugala bixin, inaan ku soo jeedinayo dadka oo la laynayo oo dhiiggoodu xalaal yahay nimankaa hablaha iyaga googaradoodii haysta. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay Habar Jecladii xalaasha ahayd wataa, Habar Jecladii xalaasha ahayd. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin soo jeedinayaa maanta oo aan idiin sheegayaa in maanta ay halkaa marayso sheekadu, ina Biixina aan leeyahay ama Berbere ku soo dhuumo, inaanu dawgaa idiin soo dhaafin, oo ninkaasu hadduu idiin soo dhaafo al aasaasiniiniya ayaa aa ku qaadaan. Haa, ma garanaysaa? Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay, fikraddiina ka dhiibta. Arrinku halkaasuu marayaa, waad aragtaan, ma garanaysaa? Hawluhu meel macaan bay marayaan. Markaa waxaan leeyahay dee sidaasay u soconayaan insha Allah bismillaahi kariim, saasay inoogu soconayaan hawluhu. Waa idin salaamayaa. Markaa dee nimayo intaasun baanu soo galay inaan barnaamijka idinla socodsiiyo. Ninkii wuxuu wado intuu daad ku soo furay masaakiin State Houseka degan oo intaasoo kunoo qoysa ayuu doonayaa inuu Burco kibirkooda la tago, oo dabata isagoo doolaal xidhan yahay inuu yidhahdo wafdi baana alla fariidsana alla dhiiranida xiniyaha ayaa siinaya. Ina Biixi, ina Biixiyow, wadaamo goobaa wadkaa yaal, wadaamo goo yaa wadkaa yaal oo wallaahi ya tani way fogaatay. Bool bool baan u dhigayaa, bool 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 ama xuuraan yar soo qabo. Reer wallaahi reer ka weyn inaanu jirin, reer reer ka weyn wallaahi inaanu jirin. Wax aad masaakiinta State Houseka dega waa dadkaagii, waa reer Samatar aasaa u baabiinaysa. Calaamo Ilaahay dusha kaaga ridi oo googo'ay.
Markaasaa doonaysa sida awrka koranka, awrka koranka cagihiisa iyo balcagaa ina bixiisu eega, waayo nin xinin yare oo bool leh masaakiintiisa iskuma taago. Suwaa Burco, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Caafimaad aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku jiraa khadka kowdhe.
Si fiican.
Barnaamij baanu ku jirnaa, barnaamijkaas oo ah ninkaasi intuu bari galbeed soo baabi'iyey
Si fiican.
oo 600 ilaa 6000 oo qoys oo State Houseka yaalla intuu daad ku soo furay isaga iyo Samteelko inankii yaraa Gafane.
Si fiican, Gafan caadi ah.
Ayaa wuxuu soo galay, ayaa wuxuu yidhi waxaan u socdaa bari.
Si fiican.
Afar munaafiqoo habar Garxajis iyo afar munaafiqoo Habar Jeclaana way hogaaminayaan.
Si fiican.
Barina wax loo qabtay ma jiro marka xaqiiqa laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Ninkanina wuxuu isku dirayaa beelii.
Aad iyo aad.
Habar Jecle reerka la yidhahdaana maydh xiis bay ku sharaysaa oo intay degaankii Habar Jeclo martay, intay degaankii Habar Jeclo martay bay shiikh maydh xiis bay ku sharaysaa. Wuxuu doonayaa inuu urquunno iyo wax u kala qaybqaybiyo kowdhe.
Si fiican.
Nimankii Gadar la odhan jirayna intay soo mareen bay yidhahdeen waxaan Soomaaliyaad la hadlaysaayo, jawaankiibuu hoos dhigo, wuxuu yidhi iigu shuba, waxba ha igu xidhinabe.
Si fiican. Si aad iyo aad.
Bal arrimaha yaro gal oo bal ku yaro soco insha Allah bidmillaahi kariim oo ka sheekee.
Aad iyo aad. Horta aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale ku mahad celiyo. Intaas waa mahad celinta barnaamijka dadka xaqa saa u haysto. Horta ninkan waxa weeye waa nin macnaha, horta ninkan runta kuu sheegaya, macnaha ninkan horta wax ku dhaqmaa sidii dowladdii hore militariga ahayd buu dhaqmaa. Runta haddaad maqlayso wey.
Waa sax.
Macnaha dowladdii hore Soomaaliya Casharadii uu bartay buu ku dhaqmaa.
Waan gartay. Casharadiisii weyn de wuxuu bartay.
Haa.
Waaye.
Macnaha dowladda hore waxay kaga duwan qabiilada laisku diro ma aqoon, laakiin ninkan waa munaafiq. Wuxuu soo urursaday afar jiriya uu kasoo kaxaysta Dhulbahante, afar jiriyo Garxajisa, afar jiriyo Habaja.
Exactly.
Dhowr iyo toban adaan kuu tiriyo.
War waa isla ognay taa, waa isla garanaynaa. Uwad uwad shacabkeenna uwad.
Haa, waa wax macnaha hay. Marka ninkani sidii xukun waxan daaquudkan baasuu wato iyo qoomuluudkan si loo hirgeliyo, macnaha waa in beeraha la isku diraa, waa in Habar Jeclo garka la isku geliya ee Garxajis mar, waa in Habar Jeclo dhexdeeda mar la isku diraa, waa in Dhulbahante la isku jebiyaa.
Waynu baante la isku jebiya, waynu haddana Habar Jecliya Dhulbahante aad Habar Jecliya Baryo waa alaabtiisii dee. Ma soconayso taasi, ma soconayso. Wanagii wacyi gelin imika anaa reer bari, anaa bari xukume.
Maasha Allah, aad iyo aad si fiican wallahi. Dadku ma aad iyo aad social media hadda waxa weeye macnaha waa qof walba ku xiran wuu arkaya xaq. Marka ninkan wuxuu socdaa hadda, ninkan berdhowtan waa tii laba reer oo macnaha dee wada dhashay oo macnaha garaasa walaala, waa tii ay aad isugu gumaan jireen dhulka maarata Ceelaf Weyn iyo Ceergaaw, nimanka maaragtay dee macnaha magarasa jifada hoose Habar Jeclo.
Nacam nacam nacam.
Macnaha labada reer oo walaalaha Suuriya abtigooda waa tii isku gumaani jireen.
Sax.
Marka wixii sultan aad ka shaqayseen odayaashiina oo wixii damiseen oo dadkii waxgaradka ay isu tageen buu hadda wixii buu ka xanaaqsan yahay moogta damintii la damiyey.
Shalayto ma arkaysay?
Macnaha wixii
Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad.
Waa laba reer oo walaala.
Dee isagaa ka dambeeyey, isagaa ka dambeeyey de.
Waa niman Siyaad, macnaha waa niman isla dhasho walaala.
Dee sow garan maayaan. Markiiba waa nagii la hadlay garaadadii, markiiba waa nagii daminay.
Dadka odayaasha u tihiin, waa dadka odayaasha u tihiin wey.
Ka waran.
Dadka odayaasha u tihiin la rabo inaad aadiya. Marka ninkan waa wuxuu rabaa waa macnaha waa fataalkaas wuxuu rabaa.
Waa fataal wey.
Maarad haddana haa fataalkaa wey. Waxaa jira Sultan, waxaa jira nin aad uga hadlin, waxaa jira nin la dhaho, waxaa jira nin ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban oo fataal oo dadka isku diraa jiro, Dhulbaanta isku dila.
Ha. Oo ninkaa magacii?
Ina Jiiraa la yidhaha, Cabdiqani Jiiraa la yidhaha, laakiin waa boqon way, waxba laguma hadlay, xitaa wax muu baran dugsiga, xitaa muu tegin primary, elementary xitaa muu qabo.
Maxaa la yahaa? Ina hee, ina hee?
Cabdiqani Maxamuud Jiiraa la dhahaa.
Jiidhe.
Haa, Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Okay, Cabdiqani, ha, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, Cabdiqani Qani.
Haa, waa qarankaas uu jooga.
Waa koranka u shaqeeya soo maha koranka?
Haa.
Waa in reer Laascaanood, reer Laascaanood waa inay ninkaa dilaan.
Aa, ili dila, haa.
Dile ninkaas, waad arkaysaan Laascaanooday isku kiindiraya dadkiinii wakaa dadka fidmada idinka dhex wadee gaas iyo kabriidka Hargeysa looga soo dhiibayo.
Waka.
Waa in laga qabtaa magaalada Laascaanood. Igu halle abti inaan barnaamijyadayda dambena ku soo daro.
Qadarna runta u sheegta, waxaa ku toori anagu aqoonsanaya, lacag baanu ku siinaynaa. Wax aqoonsiga Somaliland ma jirtee. TPLF na waa taa baabaaday. Dowladda Farmaajo aad la hadlaysa, Farmaajo waa soo noqonayaa, il ha kuu fure. Wuxuu kugu qabanayaa, dhaqaaluu kaa jaraya oo halkaas lagugu qabanaya oo lagu baaminaya, military waa u dhisan ninkoo halkaas kugu imanaya baa lagu yihi sida bi.
Haye.
Gobolkiina waa ku tashadaa lagu yihi, waa la heshiiyey wadamadii marka waa baqayaa oo deemaraadka xagga kala soo hadlaya, ma ogtahay?
Haye.
Qadarna waa ugu shubtay.
Ha.
Shubtay.
Ha.
Ma ogtahay?
Ha.
Isagu wax Somaliland la dhaho dan kama laha horta, suldaan ninkan.
Waa ee kama Somaliland iyo maamul iyo doorashooyin iyo habarteed bay ka tahay. Ninkani qasriyuu Jabuuti ka dhistay, wuu cararayaa, gurashuu wataa, dadkuna waa og yihiin iminka.
Waxa uu doorashada yahayna waa been.
Ma jirte doorasho dhacaysa abti, ma jirto. Doorasho dhacaysaa Ma jirtaa ku seexana kuna horaan dadkan uga sheekeeyey waxan dadkani.
Ma jirto. Ma ninka dadkii wax xiray?
Abti, dadkani caqli male kowdhe.
Baahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi muu iman markaan ka sheekeeyey inaan dibna doorasho dambe u dhacayn, civil war mooyaane intuu isku dilo oo gurto ayuu cararayaa.
Ma jirto. Dee maya, horta ninkani mid baan ku ogahay.
Ha.
Horta ninkani Habar Jeclo Dhulbahanta cod kama helayo.
Waa run.
Waa ogtaa, moogta.
Garxajisna ka heli maayo.
Lamama yaqaanba.
Samaroonna ka heli maayo.
Yaqaaninba dadkaas. Haa, ma jirto.
Markaa wuxuu bilaabayaa isku dirka, kala dirka, afartii munaafiq. Anigana waxaa lay saxeexay hadday yihiin Garxajis iyo hadday yihiin Harti iyo hadday yihiin Habar Jeclo iyo hadday yihiin Samaroon, waxay ii saxeexeen munaafiqiintooda loo adeegsanaya inaan ka hadlo. Warqad baan sita anigu, shahaado.
Dhinaca kale waa ninka ka soo baxsan jirtay dee caraha Habar Jeclo berigii dowladdii.
Waa miyaad habareesha anaa ka eryaday dee habareesha.
Wallaahi billaahi waa fuy.
Abti, soo sooma aqaano sarajokuxaar ina humbuni waa ku aqaan abti.
Fuynimo yani macnaha. Ay.
Waa ku aqaana abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayr Allah ku siiyo, ninkaana igu hallee.
Abti, mar baa rabay inaad ka hadasho ninkan caloosha weyn isna garowga fadhiya, ila waa laba TPLF.
Waar miyuu waalaye kaa soomaad arag kaa weliba waxaanu haysanaa xaal. Waa ninkii abtiyow yidhi
Haa, gabdhaha.
Gabdhaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan
Ay, waa ninka, haa.
waxay yidhaahdaan eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeena.
Waa ninka dee eedooyinkiisa Hargeysa u qabaa.
Dee ninka noocaasa Anigu isaga weli waan sugayaa.
Dumar wax laga hadlo.
Nimankii Daarood Ismaaciil xaal bay bixiyeen, Majeerteen kama hayno kowdhe.
Waa wax laga xumaa aniga dhan maanta xaal.
Maya, waa bixiseen, waa Daaroodkii guud waa bixiyeen, beeshuu yahay
Aad iyo aad.
ayaan u fadhiya anigu, waayo habluhu way naga dhexeeyaan, hablacay male, waa caadh, waa beer, way baxdaa. Markaa in la caayo waa xaaraan. Nin markaasaa waxaa igaga sii daraa abtiyo
Aad iyo
ninka la yidhahda Cali Guray, soomaad arag?
Aad iyo aad waa garanayaa.
Wuxuu yidhi taariikh khudbadii diray taariikhday gelaysa hadda hablahoodaa laga hadlaya ogow.
Bal waa fiiri
Bal Ilaahay baa kugu dhaariye, fataal buuraa miyaanu ahayn?
Waa yahay soo Farmaajo u muuqda nimankan horta wax kale ma hayaan, waa kuwa geela Xamar ku gabay oo kale.
Waka.
Macnaha wax ay u gabayaan wax kaleto.
Waka.
Waa noocaas. Wuxuu horta waa TPLF maamuladan.
Wax allaale wax soconaya iyo waxaanu yeelaynaa iyo mid uus dhaansan oo adeerow isna Harti isku dira iyo mid Idoor isku dira iyo adeerow mid isku dira Absame, wallaahi baanaan yeelayn oo bilaahi yeelayn oo tollaahi yeelayn. Aaladaasaanu soo gala wallaahi. Imika anigu haddii aan doonayo waxaan leeyahay imika waa imika in yar baa ii hadhay, waayo Habar Jeclo shalay bay ila soo hadashay guddideedu. 27 sannadood baan aftiisaynay anigu, annaga iyo Dhulbahante 1990gii baan waxaan ku kala saxeexanay nabadgeliyo magaalada layaa Qararo ee Gawla Laale u dhow.
Weliba waa kuwa noola.
Inan yar baan ahaa, idhegayso, inan yar Habar Jeclaa jabisay, dhegayso.
Aad iyo aad.
Waxaan ku nihi waa faqashtan iyo jamadani haysariyadeeni.
Inaga daay.
Hadda eeg, waa Habar Yoonis Bari iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo, magaalada Qararo la yidhaahday ahayd ee Gawla Laale u dhow.
Aad iyo
Abti aan biyaha wada cabna baanu nidhi kowdhe. Inan yal baan ahaa, inan yal waa hoos fadhi, waan dhegaysanayay.
Si fiican.
Tiiba xadhiggii la xidhay maalintaas ayaa weli aniga jeebka igu jiro, ma dhigayo. Habar Jecloy, ma xasuusataan Qararo baan idhahdaa?
Ma garanaysaa? 27 baanu saynay, way ii soo noqdeen, waad naga saxsanayd bay idhaahdeen. Deriskeenna Ilaahay inagu salliday, deriskeennana waa la heshiinaynaa, nabadgelyaynu ku wada cabbaynaa, dhul dambe Dhulbahanta leeyahay faadhfaadhan mayno. Ma garanaysaa?
Aad iyo
Marka abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ilaahay khayr ku sina. Waa wada shaqaynaynaa, cadowga waynu ka saaraynaa dhulkeenna iyo dadka isku afarta awrkiraale ee reer bari waa baabiinaya, insha Allah bismillahi kariim.
Xagga u taagan tahay, waad guulaysanaysaa, Sultan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaasina waa garaadadii aanu wax wada lahayn. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa balsuug nin bay soo garaacayeen. Ahaa, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan.
Haa.
Ruuran.
Waa nabad.
Wadda Ramadaan baa lagu jiraaye.
Haa.
Xataa miyaada istilaalinayno? Ya. Waa dhegeysanaya barnaamijka, waa dhegeysanayay.
War waxaan idin idhi,
Ma maqlaysaa? Haa.
Ninkii ina Bixi uu idinku soo socdaa, kowdhe.
Waa gartay.
Wixii meel idinka yaalla idinka idin taallaa, kow.
Sultan, aniga kula
Kowdhe, aaladii baan dee saaranahaye, dadkii baa idin dhegaysanaye.
Ma maqlaysaa?
Waa dadkiiba idin dhegaysanaye.
Aniga Sultan, dib horta ay dhegeysto. Ma maqlaysaa, Sultan?
Dee horta aan isfahanay, waxaad ku jirtaan live had sida aad programka ka hadlo.
Waa ka hadlaynahay. Waxaan doonayaa kuu sheego, Sultan, horta nimankan Habar Yoonisha aad waasheen cod baan idin Habar Jecloy.
War codka inaga daayo.
Cod naga heli mayse.
War haaye, codka iska hayso.
Haa.
Waxaynu ka hadlaynaa danihii Habar Jecle.
Deedana Habar Jeclo waa kugu taageersanahay.
I dhegayso, ina Biixi weyn baarqab. Waar baarqabkaagii inaad eri dhegayso, baarqabkaagi wuxuu ku dabran yahay magaalada la yidhahda Hargeysa.
Waa gartay.
Ina Biixina wuu kugu soo socdaa, taasi waa qodob.
Waa gartay.
Inantii Kubrana reer Yuusuf baa haysta dulca.
Isku dhegan. Hey.
Taasina waa qodob.
Waa gartay.
Ninkii ina Biixina lacag buu ka qaatay Gadar oo wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baan wada hadalkan bilaabaya.
Waa isku darayaa buu yidhi, waan maqlay.
Markaa bal waxaa idinla tahay Habar Jeclo halkaad ka taagan tihiin guddida Habar Jeclo 2 casho gudahood.
Waa gartay.
Guddida Habar Jeclo 2 casho gudahood bay yidhahdeen go'aan baanu soo saaraynaa, maamulkan ka soo saaraynaa aanu ka gaadhnay.
Waa sii horeynaa markaa, Sultan. Shalay waan maqlayay barnaamijkaagii iyadoo la leeyahay uu ka hadlay Boqor Buur Madow baa hadlay.
May, Boqor Buur Madow iyo anigu Habar Jeclo ku wada jiri mayne.
Isna waa boqorkaaduna.
Ma na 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 adeero, ninka mid baan idiin sheegayaaye, dhiil baanu wada galay. Waxa la yidhi ragna qowl baa xidho, dumarna meher.
Waa gartay.
Bari baanu diray magaalada la yidhahdo Sanaag.
Waa gartay.
Tog Dheer baa lay diray. Waxaan ku idhi war Sanaag ka gashay, intuu cararay cararay ayuu riya raac inoo keenay, riya raac.
Waa dhegeystaa barnaamijkaaga, aad baan u dhegeystaa, waana la socdaa. Sultan, horta arrinkana leeyahay bixi aad ka hadlaysayna ugana bixi baa usoo socda Burco. Dee beriga dhaweetaba waa kii yimood Habar Jeclo baashiraadeeda ina bixi waa iska daayay sidaad ula socotid mooyaane. Waa dee caqligiisuu qabaa, mana baashiro mana yimaado Burco. Hadduu imanayana dee daanta Habar Yoonis buu tegay.
Waar wuxuu ku waar wuu dhaafayaa Dhulbahante iyo biciidayaal baa lagu socdaa.
Wallahi warkaas waa war cusub.
Ma cusbee, waa xaqiiqa. Marka waxaynu kuu sheegayaa wuu idin dhaafayaaba oo Burco waa u baran layso oo reedhid shacabkiinnii baa xidhxidhan oo wuu ka adkaaday.
Waxaa la isku ogaa berigii anigu doorashadaan ogaayo, xilliga marka doorashadu soo dhawaato waxaa la yidhi reer galbeedku xilligii dee gacan mariskee waxaa la isweydiisan jirayba.
Maya, maya, ma aha taa. Ninkani horta ninka waynu ka dambaynaaye, anigu gudahaan ku jiraa.
Waa gartay.
Habara washa baabaaday bay soo warantaa.
Waa gartay.
Habara washa baabaaday yo aniga ii soo warantaa. Ninkani doorashana ma qabanayo, doorashana ma doonayo, Intuu gurto intaasoo qasrina Jabuuti buu ka dhistay.
Isku daraya.
Maya, intaasoo qasri Jabuuti buu ka dhistay, hantina wuu ka samaystay, businessna wuu ka samaystay. Wuxuu doonayaa markuu qulbe inuu cararo Jabuuti iska dego.
Iskaga tegaya sida madaxweynayaashii Xamar oo kale.
Exactly. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, dad kalea ku jire.
Dad kalea ku jira, waxaan kaga baxayaa barnaamijkaa waa wanaagsan, waana Ramadaan baa lagu jiraa. Hadaynu ka lisinaa markii Ramadaan subaxda 10-kaa beri.
Waay hada, waay adeer gacali, waay adeer gacali. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nimankaasina waa mujaahidiintii hadhaagii firdhirkii oo muraara dilaac ah, meel ay wax ka qabtaan la. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hawluhu halkaasay marayaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay waa hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gobolkee?
Waxaan kala soo hadlayaa Hargeysa, Siinay, Siinay.
Maasha Allah, waa gartay.
Suda waxaan kusoo garaacay laba qodob oo keliya aan ku sheega anigu.
Waa hagaag.
Haddaad Habar Jeclo tihiin, qodobna waan ku canaanaya, qodobna waan idinku talinaya.
Waa laba.
Aan kacanaanta ku horeeye, baarqabkiina yaa xidhan inaad bartan ka soo hadashaan ceeb bay idinku tahay.
Nacam.
Waxaana dama geeyaan dad waxaad tihiin la yaqaano korankor waxaa idinla imaada may ahayn, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Aan ka gudbay qodobka labaad, waxaan idiin sheegayaa.
Haa.
Dolaal Hargeysa ku xidhan inuu bixiyaan meelaha idin marisay laba mid soo kala galo.
Sax.
Inuu war cad keeno, ninkaa faraha ka qaado sii daayo, iyo inaad say ku dhisa xidhataan idinkuna.
Dee waa siday tahay, waa tan ka hadlayay, soo maad arkay?
Kawdhe.
Waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In la dilaba, in la dilaba wey, in la dilaba.
Markaa ninkan intuu dolaalo xidhan yahayna bari bari iyo mara waa la socdaa, ma garanaysaa?
Haa.
Talaa idin siinaya, ninkaas muqshaa soo dhaafo, qol ku xidha, qol madow ku xidha.
War waa maqlaysaa, waa ku jirtaan tolkeen weeye, waa Siinay, waa nin Araba, waxa weeyaan waa geesiyiintii. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclay, waa maqlaysaan laba xaalo in waxaan idin leeyahay laba xaalo idinka yaala. Intuu baarqabkiinnii soo dabraday ayuu doonayay inuu birkinaas idinku maro, halkaa xabad kaga dhufto. Wallaahi waa idin dhiiggiisa waa idin xalaal.
Wallaahi billahi taala.
Wallaahi waa idin xalaal baan ku idhi. Imikada hadday uuro isu bedelayso uuro.
Waa ma ninka intuu dolaal xidhay yidhi Xamar buu la hadlay, Xamar maanta ula hadlay.
Adeer, imikadaasuu lacag Gadar ka qaatay, haddadaa lacag buu Gadar ka qaatay, uu yidhi waa isku daraya Somaliland iyo Soomaaliya.
Midda laba soddon dolaal wuxuu moodaya ilmo yar caruurashaa dhashay. Dolaal isaga waxba ka yaqaano, waxba ka khabiirsan.
Waa run.
Marka ninkana indha fiican baan ku aragay, ninkan wadaska maraya odhan lahaa anugu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye sultan, haye sultan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad gacli, aad iyo aad waad mahadsan tahay. War waad maqlaysaan canaanta Arabna. Taasina waa taa. Marka talow waxaan leeyahay inaynu hawsheen sidaa inoogu socoto insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu ka hadallo hawlaha iyo siday u socdaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay adeerow, Doolaal na waa dabran yahayna bixina inuu birkinaasu doonaya xagga iyaga u soo baydh beesha iyadaa dhawaanbaxa iyo isu birkinaaskii mabarwaaqadiiba ila waxaan usoo fuulay tolkaa aad usoo baree, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay fadhigan ka kaca, fadhiga ka kaca, diyaar garooba. Ninkaa ina bixiyaan dib celaalin waa dil weyn. Guryaha Habar Jeclaa hadduu yimaado, ina Xinif dile, ninka Lugjiid dile, ninka la yidhahdo ina Riya Raac, waa wax allaale wuxuu wataaye isaguba waa dil. Hadday guryo aanu leenahay yimaadaan. Guddidana waxaan leeyahay hawshiina si wanaagsan baa u wadataan. Annagu waxaanu ka dhur sugaynaa go'aanka aad soo jeedisaan insha Allah bismillaahi kariim. Waa inaa iska ilaalisaan ina Biixi suntii buu sidaa, afar munaafiq baa la socda, waad aragtaan. Nimankan reer Daahirra waxaan leeyahay ee guddi isku sheegaya caaqilka sii daaya inanta googaradeeda. Ballanka Ilaahay eeladdu saasay idinku soconaysa ceebtiinni masaan qaar hoos weliba usii degaya aanu isla garanayna de inagu.
Isku degaan baynu nahay, waynu wada dhalannay, dad isaah baynu nahay, meel ma kala jiro, dhiib baynu isu garanaynaa. Faraha ka qaada googaradda kubraa. Daahirow, faraha kala bax. Meel laydinku doortay iyo cid idin dooratay iyo qurun aad tihiin iyo qomaladu aa ololanaysa toona innaga ma tiidin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasay soo gelisay oo aan Habar Jeclo uga sii dego. Sidaa iyo nabadgeliyo, is arageenna dambe. Ee wakaas beenta jooji buu kule. Maxaa beena oo kuwii uu ruxay magaca kaluu soo qaatay kiina markii dhowtana Facebook sitay tanalada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo, is arageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.